Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe waxay dadaallo ku bixinaysay in mar kale ay shir isugu soo laabtaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo xaliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka lagu xalinayo khilaafka ka taagan doorashooyinka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shuruudo dhowrana ay ku xireen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan shirka lagu doonayo in lagu xaliyo caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya. Wararku ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isna la filaya in saacadaha soo aadan uu Muqdisho soo gaaro si uu uga qayb galo shirka. Kasoo qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaya kadib markii ay cadaadis xoogan kala kulmeen beesha caalamka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.